Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Rays TV. Anigoo xilkaasa ayaa in la socodsii doona qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaga baxay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyad hubeysan oo dad isku qoysa ku dilay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askari ka tirsan dowladda oo nin darawal ahaa u dilay 100,000 oo shilin Soomaali ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo la dagaalanka Al-Shabaab u tegay deegaamo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca warkayaga aad ku daawateenba, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaga baxay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dib u qabsadeen deegaankaasi, sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Faysal Cabdifaaraax.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo ay wahlinayaan ciidamada deegaanka ayaa saaka isaga baxay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wararka aanu ka helayna gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud kadib markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo kuwa maamulka Galmudug oo gabi ahaanba deegaankaasi baneeyey. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaan weli shaacin sababta rasmiga ah ee ciidamada looga saaray deegaanka Qaayib, balse ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu bixiyey amarka ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku isaga baxeen deegaankan muhiimka ah ee Qaayib. Warar hoose oo uu helay Rays TV ayaa waxa ay sheegayaan in nabadoono ka tirsan dadka deegaanka ama beelaha halkaasi dega ay isku dhiibeen Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay galaangal xoogan la sameynayeen odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaasi dega. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe kordhinayeen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada qaar ee dalka sida Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo si aad ay isugu hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ay jirtay in ciidamada dowladdu ay guulo dhowra ka sheegteen dagaaladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay kula galeen deegaanada dhaca gobolka Galgaduud, si gaara deegaanka Qaayib oo Jimcadii usbuucii aanu soo dhaafnay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ku ekeeyeen, islamarkaana qaybo ka mid a deegaankaasi ay burburiyeen, xilli ciidamada dowladdu ay sheegeen in weerarkaasi ay iska caabiyeen islamarkaana ay gacanta ku hayaan deegaanka Qaayib, islamarkaana ay iska celiyeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerar xoogan kusoo qaaday, iyadoona weerarkii ka dhacay deegaanka Qaayib uu ahaa mid xoogan, islamarkaana saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in ay jab xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkaasi kusoo qaaday. Deegaanka Qaayib ayaa ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gaara howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Deegaankan ayaana ahaa mid muhiim ah oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay isku hayeen, waxaana la tilmaamay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay haatan dib u qabsadeen kadib markii ay muddo gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaankan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kuwa maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu dhaliilay qaabka ay u wajaheen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona la tilmaamay in dhinacyo kala duwan ay u kala jabeen, taasina ay keentay in qeybo ka mid ah howlgalladii ka socday gobolada dalka ay joogsadaan, tan oo keentay in muran uu soo kala dhex galo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa maamulada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Maleeshiyad hubeysan oo dad isku qoysa ku dilay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xaluule ah oo hoostaga degmada Warshiikh. Wararka aan ka helayno deegaanka Xaluule ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay xalay deegaankaasi ku dileen dad shacab ah. Rag hubeysan oo maleeshiya beeleed ah ayaa rasaas waxa ay ku fureen goob ay ku sugnaayeen qoys ka mid ah qoysaska dega deegaanka Xaluule oo ka mid ah deegaanada hoostaga ah Warshiiq. Qoyska dilka wadareedka loogu geystay tuulada Xaluule ee degmada Warshiikh waxa ay ka koobnaayeen shan ruux oo lagu kala magacaabi jiray Safiya Sheekh Abuukarow, Abuukar Iidow Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cali iyo Sangaabo Maxamed.
Xuseen, iyada oo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen raggii hubeysnaa oo dilka u geystay dadkaas. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dilkaasi xalay ka dhacay deegaanka Xaluule oo salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey uga dhacay deegaankaasi oo ay degaan beelo walaalo ah. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa kusoo batay waayadani dambe deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dhowaan ay ahayd markii sidaan oo kale dilal iyo dagaalo ay ka dhaceen gobolkaasi, walow heshiis laga gaaray. Maamulka degmada Warsheekh iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli ka hadlin dilkan wadareedka, waxaana wararkaan helayna ay sheegayaan inay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii falkani dilka ahaa ka dambeeyay. Si kastaba, falkani ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray colaad beeleedyo maalmihii ugu dambeeyay ka taagnay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Cadale, taasi oo dhamaystirkeeda goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oona lagu ballamay in qofkii dil geysta sharciga la geeyo. Dilalka ku saabsan aanooyinka qabiil iyo dagaal beeleedyada inta badan ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli gobolada dalka uu ka jiro howlgal ballaaran oo lagu xoreynayo gobolada dhammaan dalka, kaasi oo la doonayo in dhammaan looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoo inta ugu badan howlgalka xoogiisa uu ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe. Askari ka tirsan dowladda oo nin darawal ah u dilay 100,000 oo shilin Soomaali ah. Darawalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Saylax Cabdulle, ayaa xilliga la dilayay waday gaari hoomey ah, sida qodobkani mar kale uu ku eegayo wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka waxa uu bar kontarool ku taala degmada Balcad ku dilay darawal gaari oo ka mid ahaa kuwa ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa maamulka degmada Balcad, iyadoona la tilmaamay in ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee dilkan ugu geystay ninkan ku shaqaysanayay gaariga. Darawalka la dilay oo lagu magacaabo Saylax Cabdulle ayaa xilliga la dilayay waday gaari hoomey ah, iyada oona uu ka baxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday deegaanka Caadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka gaadiidleyda ah ee ku sugan halka uu dilku ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in marxuunka uu marka hore askariga weydiiyey lacag 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana la sheegay in uu markaasi dhiibay lacagtaasi, balse aan la sheegi karin sababta loo dilay. Darawalada gawaarida ee ka agdhowaa goobta uu dilku ka dhacay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay arkayeen darawalka oo lacagta bixinaya, kadibna soo noqday, islamarkaana markaasi uu askarigu u yeeray, kadibna uu rasaas ooda kaga rogay, sidaasna uu darawalku ku geeriyooday. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa intaasi ku daray in arrintani ay fajac ku noqotay, haatanna ay isugu soo baxeen halka uu dilku ka dhacay, waxaana ay maamulka degmada Balcad iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dalbadeen in askarigaasi loo soo qabto, islamarkaana cadaaladda loo marsiiyo. Inta badan askarta dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidamada dowladda ka tirsan ayaa dhowr jeer sidaan oo kale u dilay darawallo ku shaqeeya gawaarida kala duwan ee xamuulka ah iyo kuwa dadweynaha, kuwaas oo isaga kala goosha gobolada dhexe ee dalka, iyadoona inta badan la sheego in askartu ay lacago fara badan weydiiyaan askarta oo aysan qaarkood la sheegay darawalladu inaysan awoodin, taas oo keenta in muran xoogan uu soo kala dhex galo, sidaasina lagu dilo darawal ku shaqeynaya duruufo adag iyo xaalado kala duwan. Dhanka kale, ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka degmada Balcad iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dilkan loo geystay ninka darawalka ah ee ka shaqeynayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la tilmaamay in ilaa iyo haatan aysan jirin wax tallaabooyin ah oo maamulku uu qaaday, iyadoona badanaa la sheego in maamulka iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba aysan waxba ka qaban dilalka joogtada ah ee soo noqnoqda ee loo geysto dadka shacabka ah iyo darawalada gawaarida, iyadoona la tilmaamay in arrintani ay keentay inay soo noqnoqoto maadaama dowladdu aysan ka qaadin wax tallaabo ah oo adag.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo la dagaalanka Al-Shabaab u tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Yaasiin Fare ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka dhan ah Al-Shabaab.
Guud ahaan bulshada reer Biicadde, ciidanka macawisleyda ee xaqudirirka, gabdhaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ku sugannahay deegaanka Biicadde.
Iyadoo ay na hor kacayaan guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan rabnaa inaan wixii fariina waxaa gudbay xildhibaanka iga horreeyey, inta kalena waxaan u daynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaad ii sheego reer Biicadde, waxaan rabnaa inaan fariin ka qaadno dadkii matala annaga waaye. Waxaan u malaynayaa 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xildhibaan federaal ah inuusan deegaankan Biicadde uusan iman. Waxaana keenay waxaa waaye inaan idinla wadaagno, idinla qaybsanno duruufaha, idinla qaybsanno dagaalka iyo halganka aad uga xuraysanaysaan cadowga islaamka iyo cadowga nolosha bini'aadamka, kooxaha khawaariijta inta badan aan u baahnayn in laga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ay dadkan u geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka deegaankan, oan u malaynaya inay meesha joogaan, wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaankan Biicadde. Deegaanka Biicadde wixii loo malaynayey iyo wuxuu yahay waa labo. Waxaan u malaynayaa maanta ka hor Biicadde dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa kor looma qaadin, laakiin maanta kadib baa kor loo qaadi doonaa ilaa idinkiisa. Dadka deegaankan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaa inta badan laga sheekeeyey inaysan dagaal diyaar u hayn. Waxaa lagu barabagaanay inaysan dagaal argagixiso aysan diyaar u hayn. Dagaal argagixiso diyaar ma u tihiin? Annagana farriinaan idinka qaadayna. Waxaan idin leenahay reer Biicadde, dadkaanu degmo waa rabaan, dagaalna wow yihiin diyaar. Waana farriintii aan dadka odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka aan ka qaadna saakay, iyagana ballanaan ka qaadnay, adinkana waa idinka qaadnay, waana ku soo laalaaban doonaa ilaah idinkiis. Waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaanada idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmaka ku jira ee tiraan luuqma ka soo baxa, inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argixisada uu sahlan yahay. Annaga Xamaraan ka nimiday, muddana Xamaraan ka shaqaynaynay. Dadka Xamar jooga in cadowgu sidaan u sahlan yahay ama loo raacdaysan karo amay daciif u yihiin haddii ogaa lahayen waa iska dhici lahaayeen. Ma oga, inaad u sheegtaana laydinka rabaa. Dadka idin dhahaya dagaal diyaar u maahane, inaad dagaal diyaar u tihiin u sheegtaana laydinkaga baahan yahay. Annagana waxaan u sheegaynaa kuwa nalamida oo dhahaya dadkaan dagaal diyaar u maahan, dalkeennu dagaal diyaar waa u yihiin. Haddayse diyaar u hayna meeshaan hadda joogno iyo meesha ugu dambaysa difaaca iyo socodka ay hiigsanayaan iyo horumarka iyo isu soo baxa dadkaanu maysa samaysteen. Waxaan idin leeyahay marka waa mahadsan tihiin, waana idin soo laalaaban doonnaa ilaah idinkiis, waana idinla jiri doonnaa. Hadda waa idin dhaafaynaa, dib idinkama noqon doonno.
Maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar ku maray qeybo kamid ah gobolkaasi ayaa sheegay in dib loo bilaabayo howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday Hiiraan, sida qodobkani uu ku eegayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay asiga oo safar ku maraya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dib loo bilaabi doono howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana ka socday gobolka Hiiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay joogsaday. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo la hadlayey qeybo ka mid ah ciidamo loo diyaariyey howlgal ka dhan Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo sidii loo xaqiijin lahaa guulaha iyo amniga ay gaarayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macawiisleyda. Wuxuuna sheegay in dadka reer Hiiraan ay hormuud u yihiin dadka kacdoonka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sameeyey, wuxuuna ku ammaanay in loo baahan yahay in midnimada iyo walaalnimada iyo garab istaagga lasii xoojiyo. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in la laba jibaari doono dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalladii socday ee laga fulin doono qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in baahi weyn loo qabo in howlgalladii dib loo bilaabo, wuxuuna sheegay in qeybo ka mid ah Hiiraan hadda xilligan dagaalo ay ka socdaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gobolladii ugu horreeyey uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab socdaal ku kala bixiyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Hiiraan ee ay hormuud u noqdaan Deegaanada kale. Wuxuuna sheegay in howlgallada xilligan madaxda qaranka ee dhowaan safar ay ku imaaday goobihii gacanta lagu hayay ee indhindheesay. Wuxuuna sheegay in madaxda qaranka ay ugu mahadcelinayaan kaalmada iyo garbistaaga ay u sameeyeen ciidamada macawiisleyda iyo dadka deegaanka oo iska xoreynaya Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in dagaaladan ay yihiin kuwo lagu xoreynayo qeybo ka mid ah Hiiraan, islamarkaana loo baahan yahay in dadka deegaanka ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ayaa qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya xilligan waxaa ugu socda si xooli ah, waxaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku go'aansadeen in Al-Shabaab qeybo ka mid ah gobolada in Al-Shabaab goobaha ay gacanta ku hayaan laga saaro.
Hagaag daawadayaal, warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo xilkaas ayaa in la socodsiinayay. Intaan kankiisa xigo kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.